Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa 17-ka bisha Sebtembar 2025. Soo dhawaada qodobada ugu waaweyn caawa ee xiisaha leh. Waxaa ka mid ah Urduqaan iyo Netanyahu waxba iskuma reeban. Dagaalka saxaafadda ee dhinaca hawada ah ayaa waxa uu gaaray mid xitaa la isa soo xasuusinayo 400 oo sano ka hor. Maxaa dhex maray labada nin 24-kii saacii ugu dambeeyey? Sidoo kale waxaad daawan doontaan Masar waxa ay ku dhawaaqdeen albaabada cadaabta ay furi doonto. War annaga ayaaba aragnay. Waxay yidhaahdeen albaabada cadaabkaan furaynaa. Ciidankii ugu badnaa waxay geeyeen Siinay. Qalabkii difaacii Shiinaha laga keenay, sida halkan aad ka aragto, waxaa la geeyey Siinay. Masar waxa ay leedahay hadal. Masar waxa ay ku dhawaaqday, raalli ahaada, hadal 47 sano ka hor laga mamnuucay ayuu Cabdifataax Alsiisi ku dhawaaqay maanta. Muxuu yahay hadalkaas? Waa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif si aan la arag oo la maqlin ayaa loogu soo dhaweeyey dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudigu maxay ka sirsiranayaan? Maxay uga baahan yihiin Mr Shariif oo ah quwad nuclear in ay ka helaan? Wararkaas ayaynu ku fiirin doonaa daqiiqadaha aan hawada ku jirno. Warar kala raaci doona asxaabteena YouTube fadna channelka subscribe siista. Warar kala raaci doona sidoo kale asxaabteena Facebook, idinkana ee soo raaca page-keena ee markaasi Facebook oo like siiya muuqaalka, share garay, aragtidiina qaybta commentiga. Aad baad mahadsantihiin. Aynu ku bilaabano. Dowladda dalka Masar wax ay aamusnaato, wax lagu tunto, wax la bahdilo, wax sunuud yar lagu aamusiiyo, hadda waxay u muuqataa in jawigu isbedelay. Waxaan ku akhrinayaa warbixinta Middle East Eye ay ka qortay arrintan. Waxay leedahay warbaahinta Middle East Eye, marka la fiiriyo qariiradii Netanyahu uu soo bandhigay oo ahayd Israa'iisha weyn, waxa uu ugu magacdaray, waxa ay kicisay shucuurta dalka Masar. Islamarkaasna dowladda Masar waxa ay ogaatay in Israa'iil qorshaheedu uu yahay mid fog. Maxaa yeelay qariiradaasi waxaa ku jira in dal kasta oo xuduud la leh 25 kilomitir gudaha loo sii galo si Israa'iisha weyn loo gaaro. Waa sida iyagu ay leeyihiin Israa'iisha weyn, sida kitaabkeena uu noo sheegay, kitaab gaaray wataan iyagu, waa inaan halkaas gaarnaa oo aan isku fidinaa. Masar waxay ka mid noqotay magaalooyin badan oo ay leedahay oo xitaa duleedka Qaahira ay ku jirto meelaha ugu qoran inay gaaraan Israa'iiliyiinta. Markay halkaas marayso, dowladda dalka Masar oo arrintii la aamusan ayaa Qatar iyo Suuriya la isku maray. Hadda marka waxay dareentay in khatartu ay tahay mid daqiiqad kasta ama saacad kasta soo gaari karta Qaahira. Sidaas daraaddeed waxay ku qasbanaatay inay tallaabo qaado. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Masar, oo nin magaciisa weligiis ama la maqlinba ilaa ma hadli jirin moogtahay, ayaa waxa uu sheegay in Masar ay diyaar u tahay in albaabada cadaabta ay furto, islamarkaasna ay iska difaacdo waxa uu ugu yeeray cadowga. Cadowga waatan marka meesha aan kuu soo wado. Cadow Masar waxaa ugu dambeysay 78-dii, 77-dii ayaa ugu dambeysay inay cadow ugu yeerto Israa'iil. Maxaa yeelay heshiiskii Camp David ayaa waxaa ku jirtay in, ma garanaysaa, ee aan Israa'iil loogu wici karin cadow oo dal gobolka kusoo biiray ay tahay, waa inaad madaxa u salaaxdaan, wixii ay qaladana aad ku qaadataan ayaa xilligaasi laga dhaadhiciyey Masar. Marka maanta wasiirkeeda gaashaandhigga ereygii 47 sano ka hor ahaa ayuu adeegsaday. Xaaladdu marka waxaa leeyahay waa isbedeshay. Masar Masarti la yaqaani maahan. Waxaa marka taas sii raaca qalabkii difaaca ee Masar waxaa loo raray Sinai, halkaasoo xuduudda ay markaasi ka dhowdahay, xuduud beenaadka. Xuduud maaha, xuduud beenaad waay. Markee meeshaas dal waxaa la oran jiray oo Masar xuduud ula lahaa Falastiin oo xoog lagula wareegay. Xuduud beenaadkii ayay qalabkeeda geysay. Halkan waxaa ka muuqda joornaal qoraya in qalabkii HQ9kii dhinaca markaasi Shiinaha halkaasi lagu rakibay, sida raadaaradu ay arkeen, satellaydyadu siday arkeen, raalli ahaado. Qalabkaasaa meesha lagu rakibay difaaca. Laba marka waa cusub yihiin. Labada cusub maxay yihiin? In Israa'iil Masar ay cadow ku tilmaanto, weliba si cad oo bareer ah, in qalabkaasi la geeyo xuduudda, iyo in Laga baxo wax walba oo heshiis dhinaca amniga ah oo lagula jiray kooxdan waalan ee Netanyahu uu xukumo meesha haysata. Marka Masar waxaa leeyahay waa soo jeesatay, warkeeduna waa cad yahay, dagaal saacad kastuu qarxi karaa. Albaabada cadaabtaan furaynaana waa iyagaa le maanta. Dadka shacabka waa ku faraxsan yihiin Masaarida in Alsiisi hurdada uu ka tooso oo uu Israa'iil sidaas ula hadlo. Waayahay, markii halkaa marayso, qodobka xiga waxa uu noqon doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo Netanyahuga waalan ee xukuma dhinaca Israa'iil ayaa hadallo kulul isdhaafsanaya. Qodobka xiga warkeena waxa uu noqon doonaa weerar iyo weerar celis ayaa ka dhex bilowday Netanyahu iyo Erdogan. Arrintu markan waxa ay ku qotontaa war ka soo baxay dhinaca markaasi Israa'iil, gaar ahaan ra'iisul wasaarahooda oo ku sugan tunnel hoose oo laga dhisay gudaha Qudusta barakaysan. Halkaasi hadal uu ka jeediyey isagoo uu dhinac taagan yahay ninka Rubio lagu magacaabo ee arrimaha dibadda u qaabilsan Maraykanka, waxa uu sheegay in Erdogan loo sheego oo laga gaarsiiyo in Qudus ay dhaxal u heleen, islamarkaasna iyagu ay leeyihiin. Waxaana uu intaas kadib uu ku dheeraday ra'iisul wasaaraha dowladda gacan ku samayska ah ee Israel in halkaasi uu sii joogi doono, isaguna uu dhaxal u helay, dadkiisuna ay leeyihiin. Ha loo sheego, yiri Erdogan, ha la gaarsiiyo warkaas. Haddaba warkii Erdogan waa gaaray, si kastoo uu ku gaaraba. Erdogan ayaa soo jawaab celiyey oo waxa uu yiri: waxaa laga yaabaa inaadan markaasi taariikhdaba haynin, maxaa yeelay ma tihid qof wax bartay, ayuu yidhi, jaahil ayaa tahay, sababtoo ah 400 oo sano ka hor meeshan waxaa maamulayay Cusmaaniyiinta, iyagaana dhaxal u leh oo ugu dambeyn maamuli doona. Marka hadalkan waxaa kasoo dhex baxay in Erdogan uu qorsheynayo arrintii Cusmaaniyiinta inuu dib usoo aasaaso oo dib usoo kiciyo, ama in uu wadnaha ku gooyo, maadaama ay Israa'iiliyiinta Cusmaaniyiin iyo dadkii isku duubnaa iyo islaamkii midka ahaa aysan maqli karin, in uu wadnaha ku gooyo oo uu kaga nixiyo. Labadaa ujeedaba way noqon kartaa. Marka wuxuu leeyahay madaxweyne Erdogan, haddiiba ay dhacdo in aad idinku leedihiin, ogaada in aydan dhaxal u lahayn. Hadda inaad idinkaa leh oo ku sugan oo xoog ku haysta, laakiin dhaxal uma lihidiino, dadkii dhaxalku lahaa waa imaan doonaan. Xaaladdu marka labada dal meel fogay maraysaa, waa adag tahay marka la fiiriyo sida khubaradu ay saadaalinayso. Erdoganna warkaa kama labalabay. Waayahay, qodobka ugu dambeeya warkeena, madaxweynaha dalka Bakistan Mr Shahbaaz Shariif ayaa u duulay dhinaca dalka Sacuudi Carabiya. Ninkan Shahbaaz Shariif siyaasad ahaan anigu ma taageersani shakhsiyan, ka tolmaan ahaan, idinkana waan idiin sheegi doonaa sababtaan ugu taageersan. Sababtaan u taageersan waxay tahay Shahbaaz Shariif xisbi dhan oo dhisan ayuu madaxdiisii iyo xubnihiisii iyo wixii oo dhanba xabsiga ku guray. Xisbi PTI la yidhahdo ma maqasho, oo uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Cimraan Khan. Cimraan Khan xabsiguu isaga jiraa. Waxaa lagu soo eedeeyey 500 iyo ka badanoo dacwadood oo eedood ayaa la yidhi waa loo haystaa si dembi loogu sameeyo. Codayntii la qaaday isagoo xabsiga ku jiray dadku codeeyeen, laakiin xoog waxaa ku haysta wadanka Shahbaaz Shariif. Yaalkeed marka anugu sababtaasaan ku diidana yaalkeed. Ninkan maanta wuxuu u duulay Sacuudiga. Diyaaraddii uu saarnaa waxaa dhinacyada laga dhigay diyaaradaha dagaalka Sacuudiga. Isagoo diyaaraddiisa ku jira waxaa khadka taleefonka ee diyaaradda usoo galay boqor dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo yidhi kusoo dhawow Sacuudiga. Isagoo hawada ku jiraa lasoo dhaweeyey. Marka Sacuudiga waxaa leeyahay waxbay ka diyaarsanayeen, sambaatiyo ayay Shahbaaz Shariif ka diyaarsanayeen, maadaama uu yahay dal nuclear ku hubaysan, waana dal diidan nidaamkan Israa'iil, aad u diidan, oo weliba waa arkaysa wasiir ka mid wasiirada Bakistan ee shalay in lasoo bandhigay isagoo jeexjeexaya calanka Israa'iil, islamarkaasi candhuuf ku tufaya oo le awooddu ma lihi, laakiin waan soo afjari lahaa. Marka Bakistan warkeeda waa cad yahay. Intaasaan kusoo koobaya. Aad baad mahadsantihiin. Channel subscribe siista, aragtidiina qaybta commentiga like gareeya. Aad baad mahadsan. Salaam.